Sheegayaa youtuberka aan u nacbahay.
Youtuberada.
Magaciisa runtaan buu kuu sheegaya.
Neefsan, neefsan, maxaa tiri?
Magaciisa wuxuu ka kacaa fa sooraadi.
Daaya, tusaale yara bixi de.
Ma bixinayo, adi fooradaada badana. Waxaad tiri sheeg magaciisa wuxuu ka kaco, sheeg magaciisa, fa uu ka kacaa, sooraadi.
Fartuba balaarka.
Aa, nin aa ii sheegtaba adiga maxaa?
Nin baa ku yidhaa nin.
Aa, fa sooraadi.
Waxay wada sugayeen in uu ka dhawaajiyo ama uu yidhaahdo Dirisle Cabdi ayaan aad iyo aad u necbahay, laakiin wuxuu ka dhawaajiyey ama sida uu isaga ahaan ama Dirisle ahaan uu weydiiyey yaa ugu necab tahay dhanka YouTube-ka ama youtuberada, laakiin isagana wuxuu ku dhawaajiyey in uu ugu necab yahay qof oo raga oo magaciisa ka bilaawdo S. Dadkii daawanayay ama dadkii markaas ee live-kaas daawanayay badanaa waxay aad iyo aad dhanka commentiga u soo qorayeen markii uu isagana youtuberkaas uu weydiinayay in uu sheego qofka ugu necab yahay dhanka YouTube-ka. Laakiin sida la wada ogaa ama sida hore loo wada ogaa, xifaaltankii hore oo kala dhexeeyay labada youtuber ay meeshaas ku ekeed ama ay just ama dagaalkii hore ee kala dhexeeyey ay heshiiskooda meel fiican ama meel wanaagsan uu ku dhammaaday, markii xal uu ka dhawaajiyey in uu necab yahay qof ka bilaawdo magaca F. Mana la garanayo qof just ahaan magac F ka bilowdo oo rag ah oo dale oo dee caan ah, ama caan ha noqdo ama just yoonu noqon, laakiin just badanaa dadka mayna garanayn. Marka waxaa la dhihi karaa ama 100% la dhihi karaa in uu heshiiskii ay labada qof, labada youtuber ay gaareen oo hirgalay ama uu ka dambeeyey saaxiibkiisa ee Dirisle Cabdi ee uu ka dambeeyey in ay labadan youtuber ay heshiiyaan ama ay iska soo ag dhowaadaan. Hore loo wada ogaa xifaaltankii soo bilaabday 2017-dii ilaa 2021-da sanadkan ah. Waxaa la isdhihi karaa waa ugu yaraan 4 sano ama 5 sano ayay aad iyo aad u xifaaltamayeen ama wuxuu ka dhexeeya dagaal aad iyo aad u baahsan oo dhanka YouTube-ka ee qofka dadka badanaa ama dadkii markaas isaga iyagana taageero ama youtuberkan taageero ama youtuberkaas taageero, iyagana waxaa ka dhexeeya xifaaltan aad iyo aad u baahsan dhanka viewska ama dhanka subscribe-ka. Aad iyo aad bay ugu xifaaltamayeen. Waxaana la dhihi karaa in isbedel baahsan uu ku yimid ayaantan dambe ama waqtiyadii dambe ama maalmihii dambe, in aad iyo aad looga dareemayo in ay aad iyo aad iskaga soo ag dhowaadeen ama ay noqdeen dad saaxiibo ah ee hal meel kasoo wada jeesta. Waana wax aad iyo aad u qurux badan in aad mar walba haddii aad dagaalantaan ama aad dagaal xifaaltan dhex maraan, aa marka dambe aad heshiisaan, aa meel kasoo wada jeesataan. Waana wax qurux badan 100%, ama dadkii xiiseynaya muuqaaladooda ama dadkii just xiiseeyo dhanka mar walba ay YouTube waxay kusoo baahiyaan in ay hal meel kasoo wada jeestaan.